No. You late.
You're lucky I even showed up.
Aad aa qurux badan tahay, laakiin xoogaa dabeecaddaada.
Dabeecadayda?
Laakiin xoogaa dabeecaddaada moodaa inay qalafsan tahay.
Tell me something I don't know.
Okay, igu soo dhahda, laakiin dhib ma leh. Aad ugu faraxsanaa kulankaaga. Ee ma isbaran karnaa?
Waa isbaran karnaa.
Thank you.
I have questions. Su'aalo badan aan qabaa.
Questions? Oo taleefonka la soo baxay?
Sax. Telefoonka igu qoray.
Maxaa su'aal la'aan ma sheekaysan karno? Caadi ma Haya.
Waa sheekaysan karnaa. Waana sheekaysanaynaa. Haye. Su'aalaha diyaar mu tahay?
Ah, waa diyaar.
Haye. What is your level of education? 4 years college, master's or professional, or PhD?
PhD, PhD.
Oh, that's amazing. Aad ugu ma waan ku faraxsanahay.
Thank you.
Yeah, hadda, what do you do now? Maxaad qabataa?
Social work.
Oh, social work?
Yes.
Wow, they do amazing work for the community. You must have a good heart.
Thank you very much.
So, in the next 5 years, where do you see yourself? How do you see your life looking?
Inaad adiga xaaskayga noqotid, ilmo yararo qurux badan oo adiga ku inay dhashid. Yes. 5 years from now.
Taas dadaal badan bay u baahan tahay.
I know. Waa dadaalayaa.
Okay, intaana gaarin, su'aalo kalaan qabaa. Are you married?
No.
Have you ever been married?
No.
Do you have children?
Ma guursan baa ku dhihi, ilmaha xagee ka imaanayaan?
Are you sure you don't have kids?
Weligay ma guursanaa ku dhahay, ilmaha xagee macirka ka soo daadanayaan? Mise hal qof baa ilma dhalaa?
Okay, Maraykan xaas kuma joogto. Meel kale ma ku joogtaa?
Ima joogto xaas. Maraykana ma joogto, dibaddana meel kale bannaankana ma joogto. Waa kuu sheegeen.
Isn't that what they all say?
Aniga maaha kuwa saas dhahaa.
Adiga ma tihid.
Aniga ma ihi.
Okay, so who's this?
Yaa ku baray gabadhan?
Who is that?
Gabadhan kala tagnay weeye. Long time. Long time, long time ago.
Long time.
Yes.
So hadda imaad oran waxba weligaa maad guursan.
Waxay iiga dhigan tahay inaanay guursan camal qoftaas. Mar baan kala tagnay, waa nolosheeda dhan ka saaray.
Saddexda ilmana noloshaada ka saarta.
Sidaa ilmada?
Ha.
Saddex ilmo kuwa saaxiibadii weeye.
Saaxiibadaada.
Saaxiibadii weeye kuwaas.
Ilmahaada.
Yeah, my friend.
Waaba idiot kan.
Yeah.
This was entertaining enough.
Hiya adiga xagee wallahi ka kacday?
The bill is on me, okay? Waxaa rabtid qaado.
Magani aqoon baa aniga.
Taleefanka ma ku hadlaysa mise anaa u maleeyo?
Taleefanka sheegaysa maxay tahay? Ani adaaba guriga labadeena bisaan ku noolay.
Qof maada la hadlayn?
Anaa yaabana, maxaa waa taleefanka ku hadlaa, walaal macaan?
Maanta qolka martida maxaa kasoo doontay?
Oo guriga soo anima degni, qolkaa rabo ma tegi kari.
Haa, laakiin qolkaasa jecleed.
Haddaa jeclaana waxaa kasoo uraya kaas. Kan haddaa imaada dhibaato ma jirto.
Maxaa kasoo uraya?
Miskiyaa ku daatay midha adoo kaa daataa oo malaynaa.
Aniga madaadan, adoo kaa daata malaha.
Haye, labada qol waa isku mid. Kaa seexo, ana kanaan seexanaa.
Qabow baa jira, ma aragtid?
Oo hadduu qabow jirana anima busta kuula ekaado oraniyo hiidka daaro seexo.
Allah, adiga yaabaa leedahay. Arrinta aan ku haya dad ogaan lahayd hadalka maad igu jikaarteen.
Arrinta ii haysid maxay tahay?
Dhulkii waan gaday.
Waa gaday ah? Oo bee, maxaa u gaday? Dhaxalka ilmaheena waaye dhulkaasi.
Ilmaha inay wax dhaxlaan inay dhashaana ka horeyso. Ilma min korkiisa isku dhejinaya goormay wax dhaxlayaan?
Bee, wax horta Ilaahay kasoo dhuuntay aniga ilmahaba naguma dhacayaan. Laakiin hadduu ilmahan adduunka calaf ku leeyahay, isagoo caafimaad qabo uu dhalanayo, laakiin inaan dhulka ka dambeeyan.
Waan ku qasbanaa.
Oo maaba kugu qasbay?
Kugu qasbay ah. 60 jir iyo lex jeclaa kulmay. Inuu igu qasbay iska dhaaf, maba ogaba dhulka inaan gaday. Markasta deynuu raadinaya.
Maskiin. Walaa bee, howl baa idinku furay, laakiin inaan dhulka ka damaahayn.
Oo aniga haddaan xaaladdaa ku sugnaan lahaa, adigana dhul aa leedahay, maadan ii gadeen?
Gadeen ah, wadnahayga xataa waan kuu bixin lahaa.
Adoo wadnahaaga ii bixin lahaa, inaan aniga dhulkaa bakhiilo raganimo maaha.
Ma ogtahay horta ilmahayga aabahooda inaad tahay hadduu Ilaahay adduunka keeno?
Ilaahay iyagoo nabad qaba hanoo keeno.
Aamiin.
Horta biyaha iyo buurta markay isku soo dumaan, maxaa waxay igu sheegtaa? Am I not the CEO of this company?
And you are. Laakiin I thought inaan arrintan anigu ku filna.
And you failed terribly. Has there been any point that anything was solved without me?
Nope. Sababta aan kugu yaro maanta ku hor fadhiyana taas ah.
Okay, let's think about this. What are your initial thoughts? Yaad isleedahay bay warqadahan gudbiyeen?
Well, if I knew, you and I wouldn't be having this conversation now, would we? What I mean is, can you help? Jeez, you're looking at me like you've seen a ghost or something. What's going on here?
This whole situation is like a ghost. Qaladkaad ku jirtaan arkaa, Maxamed. Qaladkaad ku jirtaan arkaa. Waxaa kaaga sii daran, safar baan ahay.
Goorma baxaysaa?
In 3 days.
Knowing the woman you are, arrintan waxaa ku xalin kartaa hal maalin.
Flattery will get you nowhere. I see you trying to put a lot on my plate.
Laakiin waa cantuugi kartaa. Nothing you can't handle.
Oo maanaa saas u afweyn.
Adiga lagaa dareema caadi iska dhigaa.
Maxaa caadi iska dhigaa? Gacmaha ka dhiididayaabe.
Hooyada ciyaalka xaafadda waaye. Walwalka badan daa.
Maalinta aabba la kulmaysay sida miyaa dareemaysay?
Saa ma dareemayn. Waxaad moodaysa inaan gurigiis kusoo koray.
Raggu jab ma ogola. Dumar haddaan nahay, dareemkeena dhabta ayaan ka hadalnaa.
Wax jabkooda ka sheekeeya waa adduunka ragaa laga helaa. Dumarka baraarahooda ayay ka sheekeeyaan.
Sheeko.
Hooya, amaad jawi dejiyaa.
Hooyo. Wow. Wow, hooyo, duuq baa kugu dhammaaday. Intaad igu sheegtay ka badanba way tahay.
Mahsanid hooyo.
Thank you.
Cajiib alla hooyo, dooqa aabbaha ayaad ka raacda. Isagaa saa u ugaarsan jiray gabdhaha quruxda badan. Look at me, jalaqsanaanta iyo quruxda. Tani waaba anigoo 15 jir oo meesha taagan.
Mahsanid hooyo.
Way xishoonaysaa, way ka waran.
Hooyo, dumarka xishoodku waa u door, laakiin aniga iga xishoon hooyo, waayo hooyadaa oo kalaana.
Kulmiye hadal badni ayay ka tahay hooyo ee kaama xishoonaayeen.
Su-aal ma ku weydiin karaa hooyo?
Haa hooyo, weydii.
Hooyo, anaa ninkan hooyadiisa oo waan ogahay inuu ragoo dhanba dhaafay, ee maxaad ku xulatay? Ilaan qof waliba dooq ayuu leeyahay.
Hooyo, waa nin wixii taagan tilmaami kara, wixii ka tagana ka samri kara, nafteydaan ku aamini karaa hooyo.
Hooyo, ka sheekeeye.
Wow, nin meel fog wax kaysta uma xumin. Quruxda caqligeeda kaga bartay hooyo. Maasha Allah, Allah yaa baarik. Hooyo, wax ma barataa?
Haa hooyo, sanadka ugu dambeeya jaamacadda ayaa dhigtaa, nurse ayaa bartaa.
Wow, dad wax bartay waad isku soo baxaysaan hooyo. Ninkana siyaasaddu bartaa, ina wasiir weeye, wuu hidda socdaa, aabihiisu hidda raacay.
Waxaan kuu sheegi karaa hooyo?
Haa hooyo, waa ii sheegi kartaa. Ii sheeg dee hooyo.
Gaaja ahayd soo.
Carruurta way iga gaajoodeen. Aaway waytarkii? War bal ciwaaf carruurta iigu keen. Hooyo qurxay, maxaad cuni?
Dooqeeda anaa aqaan hooyo.
Hooyo, ma iga daysid? Aabbaha bada xasuusinaysaa, meel bay dhag oranaysaa, laa ilaah.
Kadaa hooyo xasuusin xaajiga.
Ay adkaatay.
Arrinteeda waxbay fahmaysaa, annaga isfahmayna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ahmed, a person in long-term recovery. I currently do work with Near Recovery, and we are holding outstanding meetings on Zoom, a book called Miladi Islami. We ask you to join us.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suu walaalkay sheegay, we are from Nia Recovery Initiative. Magacayga waxaa la dhahaa Farxiyo Daahir Budul. Waxaan ku jirnaa anaga nafteena kabasho Ilaahay subxaana wa tacaala naga soo celiyey maaragtay adduunyo iyo waddo kale oo muqaadaraad la isticmaalayay. Communitygeena hadda waa usoo jeedsanay. Waxa aan qabanaynona waa shaqo culus weeyaan. Recovery meetings. Recovery meetings maxay yihiin? Waa meel la iskugu imaado oo Zoomka ah, Oo laga hadlo maaragtay recovery solutionka. Buuggaan aan isticmaalayno waxaa weeyaan Millat Islami, The Path of Peace. Noloshaada see u noqon lahayd nolol degan. Noo soo imaada, wax ka barta familigii iyo maaragtay communitygii sidii la iskugu celin lahaa. Dhallinyaradeenana dhalinyaro maaragtay wanaagsan weeyaan. Waa ogtihiin bulshadeena hadda waxaa ka jira oo maaragtay muqaadaraad dadkii o dhan ay isticmaalayaan, ciyaalkii iyo maaragtay dadkii waaweynaaba, faamiliyaashii wada la gogo'ay. Marka waxaan jecelnahay war shaqadan aan qabanayna in communitygeena ayna hor istaagto, na caawiso. Marka meeshaan waa meel furan, imaada. Asalaamu calaykum. Recovery is possible. Recovery is probable in our community. Recovery looks like this, and you can recover.
Recovery is happening in our community. This is what recovery looks like, and recovery is possible always. And we ask you guys to join us in the path of recovery.
Hello, Cabdiraxmaan.
Hi, Ifrah.
Ma soo geli karaa?
Why not? Guri gurigaaga waa soo dhow.
Thank you.
You welcome.
Such a chaos. Waxa company ka socda maxaa waaye?
Oo sidee ah?
Oo sidee ah? Oo sidee ah bay leedahay hadda?
Waqtigana siyadan ku jiraa. Wixii hadal ah bir xafiiska markaan taga wada hadlaynaa.
I beg your pardon? Nasashadaa sheegaysa maxaa weeye?
Tartiib isdeji.
Nasasho maa ku taalo?
Why not?
Why not?
Saas kama wadin, isdeji, wax walbana way dhammaanayaan.
Maxaad ka wadaa wax walba way dhammaanayaan? Maxaad dhamaysay?
Wax walba kambaniga ku saabsan.
Wax walba way dhammaanayaan. Hal wax ii sheegaad dhamaysay.
Maadaama adiga aad timaaday, wax walba way dhammaanayaan. Gacmahooda jir ayay wax ku gooyaan.
Kuwaan anay igu yaalaan, kuwaasna aday kugu yaalaan. Waxaad aada subis ii sheeg.
Kuleelka badan oo lagu gubtaa.
Cid hadday gubanayso, adiga waa waxa gubanayo.
Ilaahayna ma gubee, wax walba kheyr ayay ku dhammaanayaan. Ifraax, isdeji please, soo baryaa.
Isdeji. Beri shaqadaan imaanaya. Shaqaalaha dhanna waan la hadlayaa. Wixii information sax ii sheegi karo, abaalmarin baan siinayaa.
Abaalmarin noocee ah?
Cash is king.
Lacag? Adduunka lacag ugu jeclaawo. Waa hawsheeda. Lacag haddaan arko wax walbaan sameynaa.
Wax walbaad samaynaysaa?
Iyo taasaa xukunto. Mar lacag haddaan arko, nolosha wax walba ee igu dhawaataa waan sameyn karaa.
Soo noqo. Maxaa kugu dhac la fikiraysaa? Qaca ka sii bal wahabka kaa duule.
Waxaan ka walwalayaa inaan ku raaci karin.
Waan ogahay haddaa baasboor lahaan lahayd inaadan iga hari lahayn. Laakiin xaalada adig kontaroolkeeda haynin ha israacinin, waan ku baryaa.
Dhibaatada keliya inaan baasboor lahayn maaha. Iyo waxaan aad ugu sii walwalaya weliba halkaa tagi doonto.
Aniga xagga aad tagayo familka way joogaan, wiilaayada ugu aadanahaa joogo, gabar walaashaya jaamacad ka dhigato, reerka way buuxaan. Mideeda kale lacag wataa ii ninkinayso qofku ma baahnay, laakiin adiga maskaxda deji.
Waa ogahay inay reerkaaga joogaan, laakiin ani sidan kuugu dhowahay kuuguma dhowo, soo maha?
Dhalasho waa dhiigga, ayagaba way ii dhow yihiin, laakiin anigu ma jeclayn inaan kaa tago, laakiin danta iyo duruufta ay igu qasabtay inaan kala tagno. Laakiin waan isku soo noqonaynaa haddaan nool nahay. Niyadda kheyr u sheeg, anoo bixinaa waa cabsi gelisay.
Inaan ku walwalgeliyo igama ahayn, laakiin hadda lacagtaada waa haysataa. Marka hore inkastoo aan jeclaa inaan xawaalad kuu soo dhigo oo hadba in aan kuu soo diro, laakiin hadda waa wada haysataa. Is ilaalina.
Fiiri macaan, xawlaadda waxaa ku diidayay markastoo aa lacag iisoo diraysid khidmad bay kaa rabaan. Ma iyaga u danaynina, laakiin hadda ani akoonkayga ku jirtaa. Adduun horumaraa joognaa, meel kastoon tago ATM ba ku yaalo, waan kala bixi karaa.
Taasaa iga maqnayd.
Caqliga kaa maqan xaaskaagu ku jiraa.
Hadda ma kuwii aadaysaa?
Kuwe?
तुम बासे आए
यूं मुस्कुराए
तुमने न जाने क्या।
Goji goji hoota hosmeedaba.
Hadda ma iga tagaysaa?
Maya, waan soo laabanayaa.
Walwalgii walbahaara.
Walwalkii walbahaarka iska dhaaf qalbi.
Warkaa ku dhan, nabad igu soo laabo.
Laakiin horta hal su-aal aan ku weydiiyey, heesaha Hindiga waa ku macaan tahay, ma haystid?
Walwalkii murugta la iga keenta.
Ha murugin.
Ani haddaa daciif noqotid, ani daciif aa noqonaa, soo ma ogeed.
Qofka keliyaan ku taaganahaa tahay, ma ogida?
Shaaxa dhadhami. Adaa ka sheekeyn doontide.
Amaba iisoo laaban weysaa meel shaa ka furataa.
Ciddaas haddana shaax soo cabaana.
Kan camal haddaa u karisid dadaan ogahay ma soo laabanaysa, anaa ku ogahay.
Hindii waxaa kaaga keenaa baani buuri bahalka la dhaho oo wadooyinka lagu gado kuu soo aruurin, okay?
Waa socon weysa, orod maa ka wadaa?
Maya, bahalkaas waa jeclahay. Bahalkaas kuu keenaa iyo qajaar.
Ya.
Yes, I'll be there tomorrow. I need all the files, every single one of them. Make sure all the employees are there too. Thank you. See you soon.
Adduunka lacagaan ugu jeclaa waa howsheeda. Lacag haddaan arko wax walbaan sameynaa.
I got you.
Abaay, maxaa dhacay? Hay fariin kale laisku qabto se wax u jiraan. Soomaali loo egtaa ma oga, muslimad waa koleyba ma oga walaa ee xaalkeed. Abaay, Soomaali maa tahay? Abaaba, bismillah, tii waay tagsiila lama ii naqatid intaa kaa siibanto oo bastoona wadataa.
Joog naaya, joog naaya, joog, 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 joog naaya, ha dhimanin, joog naaya, joog.
Ya waqtiga eed maxaa gadaashiisa fursada eed waqtiga eed garkaada.
Bismillaahi raxmaani
Ma joogto le dhe, ma joogto le dhe. Eed uu ku baryaa Eed uu ku baryaa garkaada haystaa eed dad qori bistoolo igu soo bursada eed waqtiga.
ya, maxaa ku ceshanaya?
Maxaa ku dhacay Soomaalidii? Waa la isku gargaari jiray.
Waa wareeg, na waa bilaa Soomaaliya iga soo bax Soomaali dukaanka.
Saacadaan laga bilaa ani bini aadam bi dharkaana ka mid ahay, bas dharkan ka mid ahay boyaa eedo.
Indha adag ama ilka
Ha eedo, dharkan ka mid ahay, waa kutuuga eedo macaane.
No, we haven't received the emails. I am checking the email right now. Can you try that again? Excuse me. Excuse me. Let me call you back. Excuse me. Excuse me. Do you have an appointment? Where do you think you're going?
You talking to me?
Who else would I be talking to?
Oh, so you are talking to me. The audacity.
Yes, I'm talking to you. Do you have an appointment?
Honey, I don't need an appointment.
Yes, you do. Stop.
This is so unprofessional. What?
Says the woman who barged into an office without an appointment. What is your name?
My name? You want to know my name? Forget about my name, but you should find my signature on the bottom of your paycheck.
Stop. Stop. I'm sorry, sir. I tried to stop her.
It's okay. It's impossible to stop her anyway.
Told you so.
Anna waa i ceebaysay, adna waa is ceebaysay.
So, who did you kill today?
First off, that secretary of yours. And second, I haven't killed anyone yet, but I need your help in figuring out who to kill.
So now I'm your partner in crime.
Of course. You've always been my partner in crime.
It's impossible to stay out of trouble with you, so I'm burning to find out. What do you have cooking?
Listen, you are a man of many talents.
Says the woman who turned down my marriage proposal, but go on.
Okay, let's not do that today, okay? That's not what I came here for.
What do you need?
Listen.
Up, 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 up. I'll agree only if you reward me with sambusa and Somali tea. You know I love all things Somali.
Okay, that I can work with. I thought you were going to say something else.
Okay. I'm all ears.
So let me tell you something, all right? Can I count on you? Can you help me figure this out?
You put a lot on my plate, but I can handle it.
Thank you. I knew I could count on you for this. You are the best.
I can never say no to you. Don't forget the sambusa.
Job first, sambusa second, okay?
Fair enough.
All right. Thank you.